Madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay mar kale u yeeraysaa madaxweynayaasha kale ah Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inay kusoo biiraan shirka wadatashiga ee lagu dhammaystirayo tala soo jeedinta iyo isla meeldhiga xilligan guddiga farsamo ee ku kulmay magaalada Baydhabo. Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyada oo ka duuleyso baahida loo qabo in dalka doorasho loo jiheeyo, waxay xal u aragtaa in dhammaan dowlad goboleedyada ka qayb qaataan dhammaystirka geedi socodka doorashooyinka dalka, loogana gudbo marxaladan hadda lagu guda jiro wadahadal, isqancin iyo weliba isu tanaasul danta guud ku saabsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go-an in dalka loo jiheeyo doorasho lagana miro dhaliyo heshiiskii 17-kii Sebtembar sanadii tagtay 2020 ay wada gaareen madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya iyo weliba kuwa dowlad goboleedyada, kuna gaareen magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyo habraacyadii lagu dhammaystiray fulinta heshiiskaasi. Mahad Mutawaakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.